Wacan oo wanaagsan. Dowladda federaalka iyo laba garab oo mucaaradka ka mid ah ayaa isku raacay in guddida doorashada heer federaal ay qabtaan doorasho toosa oo lagu xalinayo oo lagu galo xisbiyo. Golaha Mustaqbalka ayaa qaba taas beddelkeeda doorasho qofaysan iyo guddi doorasho oo laba heera, waa heerka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale heerka dowladda dhexe. Waxaan ka wadaa heerka dowladda goboleedyada. Doodaha kale dhammaan waa kuwo fudud, daawadee, sida la sheegay oo la fahmi karo, sida tirada deegaanada lagu qabanayo, ilaalinta nidaamka 4.5-ka iyo qodobo kale, balse dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in doorasho toosa dabcan la helo. Haddaba daawadee, siyaasadda, xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya xilligan waxaa hareeyay muran iyo kala aragti duwanaanshiyo baahsan oo ku saabsan hanaanka loo maareynayo doorashooyinka mustaqbalka. Inkastoo ay jiraan qodobo la isku raacsan yahay, haddana waxaa jira qodobo xasaasi ah oo xudun u ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha mucaaradka sida Golaha Mustaqbalka iyo madax kale. Haddaba daawadayaal, isfahanka guud dhammaan dhinacyada siyaasadda ee xilligan ku doodaya arrimaha doorashooyinka waxay isku raacsan yihiin hal qodob oo xasaasi ah: baahida loo qabo in dalka laga hirgeliyo doorasho toos ah, one person one vote ama one man one vote. Haddaba daawadayaal, saddex labadan kooxood iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan isku aragtida ah doorasho toos in la galo, in single mataqaanaa party, yani qof waliba uu ku galo, iyo sidoo kale in guddi heer dowladda dhexe ah oo keliya ay sameeyaan, baa waxaa la sheegay inuu si weyn u weeqay haatan doodii dhinaca kale ka aloosnayd ee marka ay qabeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waana keentay kala shaki weyn inuu haatan soo kala dhex galo, taasoo keentay in haatan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay si weyn uga shallaynayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii kale ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay caqabad guud iyo mid geedi socodoo siyaasadeed ay ku noqdeen hadafkii ay ku naaloonayeen iyo guushii markaa ay ku faraxsanaayeen ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa waxyaalaha sida weyn la isugu hayo iyo sidoo kale maxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhigan tahay guushan ay ka gaareen Golaha Mustaqbalka, kadib markii doodooda iyaga keliya ku ekayd haatan la ogaaday inaanay macno weyn ka samaynayn miisaska sida weyn looga doodayo ama loogaga gorgortamayo xaaladaha kala guur ee siyaasadeed iyo sidoo kale qoondada iyo waddada loo marayo doorashooyinka haatan la doonayo inay dalka ka hirgasho. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa la sheegay iminka inuu yahay mid dardar ku socda, kadib markuu kaabayaal iyo garbo waaweyn u helay qorshihiisii ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo lagu galayo xisbiyada badan. Haddaba daawadeel, xaaladihii u dambeeyey baan muuqaalkan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale khilaafkaasoo aada u hadheeyey iyo kulamadii la doonayay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan garabada mucaaradka, hataa hal garab maahe, ay ku kulmaan, oo la sheegay in 20-ka bishan uu dib ugu dhacay kadib markii ay meesha soo kala dhex gashay geeridii ku timi aasaasihii dabcan aabihii ninka lagu magacaabo amiirkii dabcan Qatar oo haatan dabcan ku geeriyooda dalka Qatar. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan baan kula wadaagi doonaa xogahan oo faahfaahsan. Hadday tahay markii kuugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Haddaba daawadayaal, dooda ku saabsan guddida qabanaya doorashooyinkan, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee ku aadan guddida doorashooyinka wuxuu salka ku hayaa xasilooni darro. Aragtida dowladda guddi heer federaal. Dowladdu waxay ku dooday in nidaamka xisbiyada ay u baahan yihiin in hay'adaha qaran ee midaysan NIC waxay u arkaan in guddi heer federaala iyo heer dowlad goboleeda uu noqon doono mid siyaasadaysan oo gobol kasta uu danihiisa gaarka ku cabiran doono xisbiyada kasoo jeeda ee ka jira deegaanadiisa. Dowladdu, daawadayaal, ma ogola barnaamijkan loo yaqaano guddi heer federaala, kaasina wuxuu u danaynaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, oo labaduba doonaya in ay soo saartaan xildhibaanadii markii hore la dhici jiray. Dowladduna arrintan waa lagu fahmay, waana laga hortegay. Farmaajo iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarkena, daawadayaal, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka wadaa, iyagana way la qaateen madaxweynaha. Aragtida Golaha Mustaqbalka markaa guddi labada heer ah, mucaaradku waxay ku doodayaan in dalka uu yahay federaal, haddii guddida doorashadu noqdo mid dhexe oo centralizer.
Waxay ka baqayaan in dowladda federaalku ay u adeegsato guddidaas siday u shaandhayn lahayd ama u tirtiri lahayd musharaxiinta mucaaradka ee dowlad goboleedyada. Waxayna rabaan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan maamulka doorashada si loo helo dheelitirnaan awoodeed. Xisbiyada markaa, daawadayaal, iyo nidaamka qofaysan ee maalgelinta iyo saameynta. Dooddu waa dood qoto dheer dabcan, waxayna gashay qaabka codbixinta doorashada xisbiyada. Marka, daawadayaal, dowladdu waxay aaminsan tahay in xisbiyadu ay yihiin habka keliya ee lagu soo abjari karo nidaamka qabiilka 4.5. Waxayna u arkaan in xisbiyadu ay dalka u horseedaan hanaan aragtiyadeed, ideology based wax loo yaqaano. By the way, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkoodan ay wataan ee doorasho 4.5 waa ku salaysan, balse mucaaradku waxay u arkaan mid aan ku salaysnayn. Ma jiro qabiil qabiil kale booskiisa ka qaadan karaa. Doorashada qofaysan markaa ee golaha mustaqbalka, golaha mustaqbalka markaa muxuu doonayaa? Golaha mustaqbalka waxa uu ka digayaa in xisbiyada hadda la diiwaangeliyo ay yihiin kuwo kumeel gaara ama ay u gacan galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay qabaan in marka hore la qabto doorasho qof iyo coda oo shakhsiyaadku ku tartamaan, kadibna markii la helo xasilooni siyaasadeed loo gudbo habka xisbiyada. Waxayna u arkaan xisbiyada dowladdu wado inay yihiin dariiq lagu xalaalaysanayo muddo kororsi ama in la adeegsado xisbiyo la maamulo deegaanada. Haddaba, daawadayaal, dhammaan dhinacyadu waxay isla qireen in 4.5 uu yahay nidaam duugoobay, balse ma haystaan bedel laysla ogol yahay. Degmo waxaa loo yaqaano doorashooyinka toos oo la qabto waa in dalka loo qaybiyaa degmooyin doorasho. Halkan waxaa ka dhashay doodo aada iyo aada u weyn. Sidoo loo cabirayaa? Ma tira koob dadweyne baa mise waa tirada degmooyinka maamul? Gobolada maqan sidee looga codaynayaa meelaha ay maamulaan Al-Shabaab ama meelaha ay ka jiraan khilaafyada dhulalka, khilaafyada dhulal sida Somaliland oo kale camal? Tanaasulka 4.5, mucaaradku waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay isticmaasho doorasho toos ah si ay u baabi'iso saamiga beelaha, taasoo keeni karta in beelaha qaarkood ay dareemaan in laga fogeeyey awoodooda. Aragtooyinkan dhan, daawadayaal, waxaa qaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, balse dhammaan garabada kale ee mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma qabaan. Dowladdu waxay aaminsan tahay inay tahay dowladda sharciga ee leh awoodda fulinta, sidaas daraaddeedna ay tahay in lagu aamino maamulka doorashada. Mucaaradku haddaba waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay dhinac ka mid ah dhinacyada tartamaya, sidaas daraaddeedna aysan noqon karin garsoore iyo sidoo kale ciyaaryahan isku mar garoonka soo gala. Xogtani, daawadayaal, marka waxay muujinaysaa in khilaafku uu yimid kana yimi dabcan kalsooni darro. Dowladdu waxay rabtaa inay diiwaan geliso cod xisbiyo qaran si ay u noqdaan xurunta xukunka, halka mucaaradkuna ay u arkaan inay taasi tahay qorshe lagu wiiqayo dowlad goboleedyada. Waxaana muuqata inaan xal laga gaari karin farsamo doorashooyinka oo keliya, balse loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo lagu qaybsanayo maamulka guddida si dhinac walba uu u dareemo inuu doorashada qayb ka yahay. Weli waxaa socota doodii ahayd, daawadayaal, in labada heer ee mataqaanaa guddi la kala saaro oo nin walba doonadiisa u maamulo. Balse ogaada, haddii labada heer la kala saaro oo dowlad goboleedyadu ay heer guddi ay dirsadaan, dowladda federaalka Soomaaliyana heer guddi oo federaal ay dirsato, ogaada mar walba awoodda waxaa iskale heer dowlad, waxaan ka wadaa guddida doorasho ee heer dowlad goboleed, maadaama iyagu dowlad deegaankii dowlad goboleedka ay yihiin, madaxweynaha meesha ka taliya ayaana awoodda u badan dabcan qaadanaya. Maadaama labada dhinacba ay u muuqdaan inay diidan yihiin inay tanaasul ka sameeyaan guddida, waxaa arrintan haatan si weyn ugu jira beesha caalamka, oo weliba afarta awoodada ugu weyn ay qayb ka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale, daawadayaal, dabcan IGAD oo iyadana qayb ka iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo sidoo kale dhammaan beesha caalamka. Turkiguna haatan uu weyn yahay. Waxaana la sheegaa arrimahan, daawadayaal, inay yihiin kuwa haatan miiska saaran beesha caalamka. Haatan waa loo gudbiyay moodalada doorashooyinka oo dhan, waxaana laga warsugayaa mar dhow inay iyagana noocay markaa u arkaan in dalkani uu kaga bixi karo qalalaasahan siyaasadeed iyo ismariwaagan siyaasadeed inay miiska keeni doonaan. Waxaana la sheegay haatan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood aan caadi ahayn ay heshay kadib markii ay u suurta gashay inay soo kiciso, islamar ahaantana ay dabcan ku riixdo laba garab oo mucaarad, balse si toosa ula qaatay dowladda federaalka Soomaaliya nooca model ee doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barreba ay wataan ay meesha yimaadeen, taasoo si weyn u weeqday awooddii iyo bababtii iyo degdegtii markaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markii hore u arkayay inuu yahay ninka keliya ama kooxda keliya ee markaa ka dabcan go-aan gaari karta meeqaamka doorasho ee dalku haatan uu galayo. Waxaana la sheegay arrintaas, daawadayaal, inay tahay arrimaha sida weyn haatan la isugu hayo, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan guul weyn joogta kadib markii, daawadayaal, ay si weyn u wiiqday awooddii Golaha Mustaqbalka, taasoo haatan keentay in iyaga laftooda khilaaf weyni uu soo kala dhex galo, taasina ay dhaxal siisay inay haatan ka qoomameeyaan ama ka shaleeyaan in mucaaradka loo ogolaado inay wada hadalladan qayb ka noqdaan, kadib markii ay lumiyeen awoodoodii iyo sidoo kale, daawadayaal, kaalmihii ay markaa arrimaha ka ciyaarayeen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagayn waxay arrimaha kusoo kordhna muuqaaladana dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Nusay Beytan nala socodsiinayay. Haddaa intaas nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeganaysa meel fog u gaadhay. Tintan timintan mid lama dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytan kaga tegaya nabadgelyo.